Kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Aan ku bilaabay, ugu yaraan waxaa geeriyooday saddex askari oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya kadib markii shil baabuur ay ku galeen ama uu kaga dhacayba meel duuleedka magaalada Muqdisho ah, iyadoo qaar ka mid a saraakiisha ciidamada baliiska ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay usii socdeen xilliga degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Siciid.
Shilkani gaari ayaa waxa uu ka dhacay goobta lagu magacaabo Tareedisha duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ku geeriyooday saddex askari, halka afar kale oo ciidan ahi ayaa ku dhaawacmeen, waxaana ku jiray darawalkii gaariga. Gaarigani shilka galay ayaa waxa uu la socday kolonyo galbinaysay saraakiil iyo weliba xildhibaano ku sii jeeday deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka socdaalkooda ayaa waxa uu ku salaysnaa inay u kuurgalaan cabashooyin ka soo yeeraysay dadka deegaanka, balse inta aysan goobta aysan gaarin ayaa qadar alle waddada ku qabsatay. Gaariga shilka galay ayaa si xawli ay ku socday. Goobta uu shilka uu ka dhacay ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey saraakiila ka socday ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana saacado la xiray oo la hakiyey gawaarida isticmaalaysay waddadaasi. Ciidamada geeriyooda iyo weliba kuwa dhaawaca uu haleelay ayaa la gaarsiiyey cisbitaalka Madiina ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Sida aad la socotaan, muxuu ahay, shil culusa halkan ka dhacay. Baabuurkaasaad u jeediin oo muxuu ahay laba shirayda ah oo wata nin xildhibaan oo Caliganay la yidhaahdo oo ciidan ugu yaraan ilaa 10 qof oo saaraayeen ayaa kolonya aan ahayn. Waxaan u soconnay shaqo Afgooye ayaa shilna qabsaday. Baabuurkaas weyna iyo baabuurkaasi isku dhacay. Waxaa halkaas ku dhintay ilaa iyo muxuu ahay intaan uun aragna annaga saddex meyd waa saarnay baabuurka. Wixii dhaawac ahayna wax dhinta hadda ma garan karno. Dhammaan inta dhimata waxay ka tirsanaayeen ciidamada qalabka sida. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, waxaan uga tacsiinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamadii ay ka tirsanaayeen iyo eheladoodii iyo qaraabadoodii intii dhimatay. Inta dhaawacantana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu dhaawacooda bogsiiyo.
Askarta geeriyootay ayaa waxa ay ilaalo ay u ahaayeen xildhibaan Ganey oo hogaaminayay wafdigii uu socday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaa shil ku geeriyooday ilaaladeydii iyo ilaaladii xildhibaan Xaliimo. Waxaa ku dhintay shilkaas afar, saddex qofaa, saddex askariyaa ku dhimatay. Waxaa kaloo ku dhaawacmay afar kale. Waxaan tacsi u diraa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo ciidanka badda ay ka tirsanaan iyo ciidanka booliiskaba. Waxaan tacsi u diraa eheladii ay ka geeriyoodeen. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Afgoy waxaan ugu soconnay dad dhibaato sheeganayay oo banaanbaxay oo ku banaanbaxaya ilaa 3 maalmood joogay. Arrintoodaan rabnay degmada Afgooye ay taagan yihiin aan wax ka xalino, aniga iyo Jenaraal Baliise. Hadda dhibkaasaa dhacay. Marka kolley waa kasoo noqonay, insha Allah. Kolley mar kale aan noqon doona haddii Ilaah yidhahdo.
Gaariga halkaani ka muuqda waa gaariga ay isku dhaceen gaarigii kale ee ciidanka saarnaa, waxaana sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in taraafikadu ay baaritaan ay samayn doonaan cidda markaasi qaladka iska leh. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, wuxuuna sheegay inuu magaalada Addis Ababa uu kaga qaybgeli doono kulan looga hadlaya arrimaha federaalka ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Axmed Maxamed Nadiir.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana garoonka kusii sogoontiyey golayaasha kala duwan ee dowladda, qaar ka mid a qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana madaxweyne Cali Khaliif intaanu ka duulin garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle uu ka warbixiyey socdaalkiisa uu ku tegayo wadamo dariska, gaar ahaana dalka Etoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada u mahadinayaa deegaanka. Safarkan waxaan u socdaa shir Addis Ababa lagu qabanayo, kaasaan ka qaybgelaya oo lagaga hadlayo habkan federaalika ee Soomaaliya. Waa filayaa xukuumaddaas dhexe ee federaalka Xamar iyo maamulada kale ee gobollada kale ilaa hadda dhisan in meesha la isugu yimaado. Kolley international communityguna isagaaba waana ka soo qaybgelaya, dee iyakaana daadihinaya. Shirkaasaan aadayaa. Kolley uun arrinta Khaatumo oo adduun weynuhuna saad ula socotaan aada u taageero Haddana intaynu ka rabno dowladda dhexe inayan u soo dhammaystirin sababa ay iyaku un ogyahay, annaku aanan la ogeyn. Waa ku tala jiraa haddaan Addis Ababa ka soo noqda inaan Xamarna aan tago. Kulley dowladdaa dhexe wax badan baa inagaga xidhan. Xildhibaanada Khaatumo dhicii sidii buu u socdaa. Waxa yaab leh wakhtigaa aan joogno oo dadku hadda isbaran maayee baarlamaanka Soomaaliyeed uu beele ku dhisan yahay oo 4.5 ku dhisan yahay, in cid kale jubbada u tulato oo tidhaaho markii horena anaa magacaabay, haddana anaa magacaabaya, kama yeelayno. Cabdiweli Cali Gaas inuu saa ugu amarku taagleeyo arrimo annaku aanu leenahay kamana yeelayno. Ilaa arrimaha ay ka waantoobaanna sida wada shaqayn iyo walaalnimo iyo wada hadallo, kulley khilaafaadka badanee dhex yaalla ee intooda badan sababtoo iyaku ay leeyihiinna ilaa ay ka baxaan, annakuna hadda intayna yeelaan hadda in la eg waa yeeli karna aanu annakaase iska xakamaynayn inaanu intayna yeelaan inaanan yeelin.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu wadaa in muddo kooban uu dalka ka maqnaado, isagoo dib ugu soo laaban doona. Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV.
Wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda dalka Soomaaliya, Ducaale Aadan Maxamed, ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka lagu kala saarayo ardayda u tartamaya deeq waxbarasho oo ay dowladda Ciraaq ugu talagashay dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Wehliye.
Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta arday gaarayso 316 oo ka kala yimid gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa imtixaan lagu kala saarayo ardaydii loo diri lahaa deeq waxbarasho oo dowladda Soomaaliya ay ka heshay dhiggeeda dalka Ciraaq. Madasha imtixaanka looga qaadaya ardaydan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, guddiga arrimaha bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya. Ducaale Aadan Maxamed, wasiirka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka warbixiyey deeqdan waxbarasho ee dalka Ciraaq ka heleen.
Ciraaq iyaga oo laftooda ay dhibaato iyo dagaal iyo colaado haysato, waxay aada u garowsadeen inay weli ay mudan tahay inay Soomaaliya gacan siiyaan. Waxaan leenahay arrintaas waan idinka guddoonnay. Fariintii aad soo dirteen iyo hadiyaddii aad ardayga Soomaaliyeed u soo dirteenna maanta ayaa imtixaankiisa loo fadhiyaa. Waxaan rajaynaynaa Ilaah idinkiis natiijada ardaydaas markay soo baxdana inay si sharaf leh u dhoofi doonaan. 316 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo sida aad kormeerka ku aragteen ka kala yimid gobollada dalka oo dhan, min waqooyiga u fog ilaa koonfurta u fog isaga kala yimid, ayaa halkan imtixaanka ku jira. Sanooyinka soo socda Ilaah idankii waxaan rajaynaynaa imtixaanka in gobollada la geyn doono.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay.
Marka u horeysa waxaan ku faraxsanahay imtixaan minxo jaamicadeed ah oo dhammaystiran in ay arda Soomaaliyeed helaan. Waxaan ka wadaa scholarshipyadii hore waxay ahaan jireen tacliin keliya, jiifka iyo cuntada iyo inta badan ardadu iyagaa iska dabari jiray. Kani waa tacliintii iyo hooygii iyo cuntadii iyo noloshii kale oo wada jira waaye. Waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda Ciraaq iyadoo duruufa haystaan inay full exam scholarshipkaas ay noogu deeqdo. 316 arday baa fadhida. Waxaan rajaynaynaa intooda gudubta inay si degdega ay u tegi doonaan meeshaas.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa gaaray waddanka Finland oo uu kulamo kula yeelanayo mas-uuliyiin ka tirsan wadamada Finland, Norway iyo Sweden. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Helsinki ee xarunta waddanka Finland inooga soo diray waryaheena Maxad Maxamed Muuse.
Ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mahad Salaad, oo soo gaadhay dalkan Finland, isagoo kulamo kala duwan la qaadanaya maanta dowladda waddanka Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda, ayaana ka qaybgelaya kulan daladaha waqooyiga Yurub, gaar ahaan waddamada Norway, Sweden iyo Finland, kaasoo saaka ka furmay waddanka Finland iyo xarunta xeebta saaran ee Hanasaari. Kulanka waxaa furay madaxa xarunta dhaqamada waddamada Sweden iyo Finland, Gunfor Kroman, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida waddanka Finland, Injineer Carshe Aw Muuse, iyo guddoomiyayaasha jaaliyadaha waddamada Sweden iyo Norway. Kulanka oo ku baxayay luqadda waddanka Ingiriiska ayay dhammaantoodba waxa ay ka wada hadleen ahmiyadda uu leeyahay shirkani iyo sida loogu baahan yahay in ay wada shaqayn dhex marto Soomaalida wada degan waddamada waqooyiga Yurub. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Finland ayaa kulanka beri ka hadli doona haddii ee baraali ka dhigo. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Muuse oo jooga magaalada Helsinki, waddanka Finland. Maamulka maxkamadda gobolka Banaadir iyo ciidamada boliiska Soomaaliyeed ayaa ku guulaystay inay gacanta ku dhigaan kunteenaro lagu keenay qamri, iyadoo maamulka maxkamaddu ay sheegeen inay mamnuuc ka tahay in qamriga la keeno ama lagu iibiyo gudaha dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Dekada weyn ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay in ka badan laba konteynar oo maandooriyaha qamriga oo isugu jiray noocyada kala duwan ee qamriga, waxaana laga soo dejiyey marsada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Banaadir, saraakiisha ciidanka booliiska iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayaa warbaahinta ugu soo bandhigay maandooriyaha qamriga dekada weyn ee magaalada Muqdisho, iyagoona geeyey barxadda dugsiga tababarka ciidamada booliiska Commando Bolizio, halkaasina ku burburiyey. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Xaashi Cilmi Nuure, ayaa hoosta ka xariiqay inay ka hortagaan inta aanan bulshada loo gudbin.
Qaala Allahu tacaala: inama alkhamru walmaysaru walazaamu rijsun min camali shaydaan. Waxaa maxkamadda la hor keenay kiiska khamrigan oo muddo dheer yaalay dekedda, maxkamadduna go'aanay ka gaartay. Ilaa iyo hadda shakhsiyaadkii ka dambeeyey waa lagu raadjoogahana laku wargeliyey, ayagana markii insha Allah go'aanka waxaa laga gaari doonaa lasoo qabto. Qaar kale oo amar diido iyo si dadban ugu lahaa lugna waa ay noo xiran yihiin. Marka go'aanka maxkamaddu waa sidaas. Khamrigiina hadda waa baabiino, haddaan ku bilaabayna waa hortiina yaallo. Kuntaranadan waxaan ku wareejinay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Xeer ilaaliyaha qaranka Dr. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay inay gacan adag ku qaban doonaan cid kasta oo dalka soo gelisa maandooriyaha qamriga, isagoona hoosta ka xariiqay in meelo ka mid ah eelaboorka Muqdisho lagu iibiyo maandooriyaha qamriga, tallaabo adagna ay ka qaadi doonaan.
Dhammaan qof kasta oo Soomaaliyeed ama ajnebi ah oo isku dayo in uu mujtamac ayaga fasahaadiyo, akhlaaqdooda iyo diintooda iyo dhaqankooda burburiyo, gacan adag inaan ku qaban doono. Hay-adihii ama kambaniyaashii keenayna baaris baa ku socota. Cid alle cid is-hortaag ku samaysay inuu fuliyo mashruucan oo maanta aad ka aragnay wax badan oo is-hortaag ah, runtii ayagana sharciga ayaan waafajinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan u digo eraboorka gudihiisa. Waxaan information ku haynaa in ay ku yaallaan dhowr dukaan oo khamrada lagu iibiyo. Waan u digaynaa cid walba oo dukaamadaas lug ku leh, waa mamnuuc bay waddankayga ka tahay, umana oggolaanayno. Tallaabada sharci ee ku habboonna waan ka qaadanaynaa, waana xiraynaa idanka Ilaah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baya waxaa ka dhacay kulan looga hadlay dhibaatooyinka xagga tahriibka, iyadoo kulankaasi ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo weliba kan degmada. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, gudoomiyaha degmada Baydhabo, haween, dhalinyaro iyo madax ka socotay hay-adaha ka howlgala magaalada Baydhabo. Waxaana kulanka ujeedadiisu ahayd mid looga hadlayay khatarta tahriibka uu leeyahay, maadaama tan iyo burburkii dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed tahriibka dhibaato kasoo gaadhay. Kulanka dhibaatada tahriibka looga hadlayay oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IOM ayaa waxaa ujeedadeeda marka hore kasoo qaybgalayaasha kulanka faahfaahin ka siiyey Cabdiqaadir Maxamed iyo Abuubakar oo saraakiisha hay-addaasi ka tirsan.
Maanta waxaan halkan u imaanay wax kale ma ahan, waxaa weeyaan inaan maaragtay wacyigelin ugu samayno dhalinyarada, wacyigelintaas oo ku saabsan tahriib codaalka. Laakiinse waxaa jira mid maaragtay sharci dare ah iyo mid maaragtay sharci ah.
Midka aan sharciga ahayn ayaan maanta iskugu imaanay meeshan inaan ka wada hadalno. Waxaa weeyaan maaragtay aad u saameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Kolleyt waad maqasheen idaacadaha, waad ka maqasheen saxaraha inay maaragtay ku halaagmeen iyo badda sidoo kale maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka taa awgeed hay'adda IOM iyadoo iskaashanaysa maaragtay dowladda Norwegianka waxay sameeyeen maaragtay wacyigelin oo laga sameynaya sideed magaalood oo Soomaaliya oo Baydhabo ay ka mid tahay.
Sidoo kale hay'adda IOM waxay ugu talagashay dhalinyarada shaqa la'aanta ah. Tahriibka marka la aadayo, dadku waxay sheegtaan in ay yihiin shaqa la'aan, wadankii ay shaqa la'aan iyo xirfad la'aan ugu tagayeen. Hay'adda IOM ayadoo ka jawaabaysa dhibaatooyinkaas waxay samaysay in ay u samayso fursado shaqo abuur ah oo dhalinyaradu lagu baraayo farsamada gacanta, sida loo sameeyo sariiraha iyo dhismada farsamada farshaxanka ah, sida sharqaanka loo sameeyo.
Gabagabadii kulankan dhalinyarada ku dhaqan gobolka Baay loogu wacyigelinayay khatarta tahriibka waxaa hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikoole oo kugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan tahriibta khatartiisa, islamarkaasina ay ka qayb qaataan nabadda waddanka Soomaaliya si waddanka ay shaqo uga helaan.
Way eedeeda mahadnaqay dowladda Norway oo barnaamijkan meel ay shaqaysay oo mukalata iyo hay'adda ILO. Waa maadaama dalkii Soomaaliya burburi wal in laka dhaadhayay in hay'ado walka dhaadhayaan iyo dowlad kale taakuleeyaan xanuunka dowlad kastoo cadaalad ka shaqeeyas xanuunka dalka Soomaaliya.
Waa kulankii ugu horreeyey oo looga hadlo khatarta tahriibka oo ka dhaca magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Garowe ayaa waxaa ka dhacay kulan ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul dowlad goboleedka Puntland, waxaana kulankaas looga hadlay wada shaqaynta wasaaradaha Puntland iyo hay'adda cuntada adduunka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryaheena Kayse Muuse Cali.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal ka socda wasaaradaha Puntland iyo madaxa ugu sarreeya WFP Soomaaliya. Ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii dib loogu eegi lahaa wada shaqaynta wasaaradaha Puntland iyo hay'adda WFP. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa sheegay inay tahay markii ugu horreysay oo ay isku yimaadaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Puntland, iyagoo ka wada hadlaya wada shaqaynta wasaaradaha Puntland iyo WFP.
Annagu ilaa shalay ilaa daraad agaasimayaasha, siduu wasiirku sheegay, waxaan u fadhinay shir. Waa markii ugu horreysay Puntland agaasimayaasha guud intay isu yimaadaan hawshaan ay khusayso WFP la shaqayso ay ka wada hadlaan waxa dalka u wanaagsan, annagoo ka eegayna hal dhinac. Aad baan ugu mahad celinayaa agaasimayaashii guud ee hawshaan aan ka wada qayb qaadanay ee caafimaadka, waxbarashada, deegaanka iyo beeraha. Runtii waxaan u soo jeednay oo ilaa xalay aan u fadhinay, muddo habeenan ugu gaadhay, inaan soo saarno barnaamijkan sidii heshiis dhaba looga gaari lahaa arrimaha waddanka laga qabanayo.
Madaxa WFP Soomaaliya, Master Lora, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulanka ay la qaateen madaxda ka socota wasaaradaha Puntland, sheegayna inta uu socday kulanku in ay ka soo baxeen qodobo muhiima.
And for structuring our partnership moving forward. We have come out in a very positive manner out of this first meeting. I wish and I hope this will be the first of a long sequence, and a long sequence that will bring us to do what is best.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash, ayaa sheegay inay guulo muhiima ka gaareen inta uu socday shirkii wadahadalka ahaa ee u dhexeeyey WFP iyo wasaaradaha Puntland.
Halkan waxaanu ku yeernay shir wada shaqaynta oo Puntland iyo WFP. Waxaanu ku gaadhnay guulo. Si fiican baanu awalna wada shaqayn jiray, laakiin inaanu sii dardargelino wada shaqayntayadii hore ayaanu maxay tahay halkan shirka aimkiisu u ahaa. Aad iyo aad baanu isugu afgaranay, mid lagu guulaystay buu ahaa. Waxaanu haddii awal ay maxay ahatay waxoogaa loose ahaa wada shaqaynta ama administrationku, meel haddii shaqa ka socoto kolley waa meelo laga boodboodo, waa la arki karaa. Wixii oo dhan baanu aanu kabnay. We mend all fences.
Marka arrinkaa isagaa waa ku guulaysanay.
Waa markii ugu horreysay ay wada yeeshaan kulan looga hadlayo wada shaqaynta wasaaradaha Puntland iyo WFP, mas-uuliyiin ka socda wasaaradaha Puntland iyo WFP. Kayse Muuse Cali, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Magaalada London ayaa waxaa ka dhacay kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, waxaana kulankaas baaq loogu diray beelo walaalaha oo dhowaanahan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo diyaariyey inoona soo diray waryaheena Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Kulankan ee kasoo qayb galeen waxgaradka odayaasha kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa ujeedkiisa wuxuu ahaa sidii baaq nabadeed loogu diri lahaa beelo walaalo ah oo maalmihii ugu dambeeyey ku dagaalamayay gobolka Hiiraan, ayagoona odayaashan waxgaradkan ee wakiil ka ahaayeen shir maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada London. Haddaba ugu horeyntii ayaa waxaa laga soo saaray kulankaasi qodobo dhowr ah oo ku wajahan beelihii ku dagaalamay gobolka Hiiraan iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ugu horeyntii waxaa daahfuray guddoomiyaha shir guddoonka guddiga taageerada Islow Bare Faarax Roble.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isugu nimid shir taageero oo aan ku taageerayno hadalkii ka soo yeeray odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan 16-kii bisha Oktoobar. Shirkaas oo aan markaan maqalnay kabacdi aan isugu nimid haddaan nahay qurba joogta reer Hiiraan, khaasatan magaalada London. Waxaan isugu nimid shir aan ku taageerayno shirkaas odayaasha 18-kii bisha, kaas oo annaga odayaasheena naloo soo xil saaray inaan uga wakiil noqono dhammaan reer Hiiraan qurba joogtooda, miidiyaha inaan uga gudbino wixii ka soo baxo go-aana.
Sidoo kale halkaasi ayaa qodobada guddiga soo saareen waxaa ka hor akhriyey Cusmaan Raage oo ku magac dheersanay.
Qodobadii shirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: 1, go-aanka xukuumadda oo aan u buuxsamin kooramkii golaha wasiirada, kaasoo ku xusan xeer hoosaadka xukuumadda. 2, golaha wasiirada oo baaqa soo saaray 15-kii bishan, oo qaar ka mid ah lagu tuhunsan yahay inay ka mid yihiin kuwa iyagu colaadda hurinayo. 3, wafdiga ay xukuumadda magacaawday wuxuu ku yimid si aan laga fiirsan oo laablakac ah. Saas marka aan leenahay, xukuumadda ayaa saddex jeer oo hore meeshaas u dirtay wafdi, kuna fashilantay. Mar kastay wafdi diraanne sii hurinaysay colaadda. 4, waxaa ayaan darro ah in ciidamada loo yaqaano Hiil Walaal oo jooga gobolka Hiiraan in lagu soo dhoweeyey imaatinkoodii magaca la yidhaha Hiil Walaal, iyadoo ay u dhan tahay ummadda reer Hiiraan. Balse baryahan dambe waxaa soo baxayo wixii horey looga bartay waxaan ahayn oo ka duwan. 5, gebagabadii waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Hiiraan inay xabadda joojiyaan oo la wada hadlo. Dadka dulumka ku dhex wadane ha ka dhex baxaano dadka reer Hiiraan si ay iyagu u heshiiyaan.
Kulankan ayaa wuxuu daba joogaa kulan isbuucii hore ee ku yeesheen magaalada Beledweyne odayaal ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kaasoo dowladda federaalka ee ugu baaqeen inay dhexdhexaad ka noqoto xaaladaha ka taagan gobolka Hiiraan. Baaqan ay soo jeediyeen waxgaradka odayaasha ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan magaalada London ayaa la filayaa inuu noqdo mid miro dhala, ayagoona ugu baaqay walaalaha ku dagaalamaya gobolka Hiiraan in si deg deg ay ku joojiyaan dhiigga ku daadanaya gobolkaasi. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashka, Universal TV, London.
Maamulka sare ee Ahlusunna ayaa beeniyey inuu khilaaf xoogan u dhexeeyo golaha sare ee Ahlusunna, iyadoo mas-uuliyiintu ay sheegeen in muhiimaddu ay tahay sidii loogu dadaali lahaa isfaham guud oo dhex mara maamulka Ahlusunna. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Axmed Cabdiweli Tooxow.
Shirkan jaraa'id oo uu qabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha talada ee maamulka Ahlusunna, Cabdilaahi Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu beeniyey inuusan dhammaan wakhtigii golayaasha kala duwan ee maamulka Ahlusunna. Xilli maalnimadii shalay gudoomiyaha golaha talada ee maamulka Ahlusunna, Sheekh Cumar Sheekh Cabdiqaadir, uu sheegay in golayaasha kala duwan ee maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe uu dhammaaday wakhtigoodii.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha talada maamulka Ahlusunna, Cabdilaahi Cabdi Maxamed, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca golayaashiisu waxaa loo kordhiyey 25-kii bishii toddobaad ee 2014-ka. Waxaa loo kordhiyey muddo min hal sano ah oo ka bilaamaysa mid walba marka wakhtigiisu ku egyahay. Waxaa weeye si dastuuri ah, si sharci ah, si aan shaki lahayn ayaa waxa weeye golaha fulinta iyo golaha talada iyo golaha marjica iyo jeermaankuba waxay ku haystaan xilli ku habboon. Waxaan ka digaynay oo aanaan u baahnayn inaan meel cillaah oo maamul la'aana ku dhacno. Waxa weeye nifaaqa iyo dhibaatada hareeyey Soomaaliya, waxa weeye waxaan rajaynaynaa inaan ka nabadgallo, waxaan rajaynaynaa inaan dastuurkayo ku nabadgallo, waxaan rajaynayaa in ay ku qanci doonaan dad badan oo hadalkaasi argagax geliyo Ahlusunna Waljamaaca ah. Waxaan sheegaynaa hadda waxa la isku hayo waa shirkaasi sharci buu ahaa oo golaha talada shirka ay kordhiyeen wuxuu ahaa shir sharci ah oo golayaasha ay xilligu kordhiyeen iyo ma ahayn weeye. Dastuurkay ku qoran tahay, iyadoo la iskugu soo noqonaya. Wax khilaaf weyna ma aha, in la buunbuuniyo ma aha, wax khilaafahoo aad u sii weyn ma ahan. Marka waxaan u sheegaynaa haddii Ilaahay idmo, warkaasi waa baxay. Sharcigu waxaan caddaynaynaa in golayaashu ay haystaan waqti ku filan, in golo walbaaba uu haysto hal sano, kuwa waxay haystaan hal sano wax ka badan sida golaha talada oo kale. Golaha fulintana hal sana u bilaabatay, golaha marjicana waxa weeyaan ayaguna sidaasoo kale weeye. Jeermaanku waa la mid. Waxa weeye marka sidaas waxaan u sheegaynaa khilaaf hadda jiro oo Ahlusunna Waljamaca oo aad u weynna ma jiro. Dastuurka unbaa si qofba si u fahmay. Maamulka Ahlusunna Waljamaca maamuladaasi waxay isu qabsan jireen awoodda isu qabsan jireen, kani saas maahan. Waxaa la isku hayaa qodob dastuuriya weeye, isagana si ku habboon baa loo xalinaya.
Ciidamada boliiska ee maamul dowlad goboleedka Puntland ayaa howlgallo ammaan sugida ka bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoo qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaaladaasi ay sheegeen in amnigu uu sii wanaagsanaanayo. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Siciid Cabdulaahi Kulmiye.
Isbeddel dhinaca amniga ayaa laga dareemayaa magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, kadib markii ciidamada birmadka ay xaafadaha magaalada ka bilaabeen howlgallo ay amniga ku sugayaan. Ciidamada birmadka ayaa habeenkii roondooyin ka sameeyay magaalada Gaalkacyo, iyagoo baaritaano ku sameeyay gaadiidka iyo dadweynaha isaga kala gudbaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu. Taliyaha ciidamada birmadka Cabdirashiid Xasan Gebigebi oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa ka warbixiyey howlgallada amni sugista ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo.
Ilaa 5 bilood bay shaqadan hayeen, marba sibay shaqadoodu ahayd. Wax weyn bay ka qabteen nabadgelyada. Waxaa ka mid a ay sameeyeen jeegboontiyada magaalada, waxay koontarooleen hubka magaalada lala marayo, waxay koontarooleen gaadiidka sharci darrada lagu wato magaalada maraya, waxay koontarooleen hadday tahay gacan ku dhiiglayaal iyo dembiyo kalaba, intaba wax weyn bay ka qabteen.
Magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhici jiray qaraxyo kala duwan, balse sidii ay howlgalladu u bilaabeen ciidamada birmadka waxaa soo hagaagaya amniga. Ganacsiga magaalada Gaalkacyana har iyo habeen wuu kala socdaa. Xarumaha ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo jimicsiga ayaa habeenkii camiran, waxaana howlaha amni sugista soo dhoweeyey ganacsatada iyo dadweynaha magaalada Gaalkacyo.
Sida hadda habeenadii hore aan waqtiyadii dowladii hore aan hal saac ama wax ka yar aan xiri jirnay habeenada qaarkood, oo aan hadda xirno ilaa 5 saac ilaa 6 saac, mararka qaar ciidana aan xirno 8 saac ama aan ku gaarno ama goor dambe oo aan dhaxan ku gaarno, saasoo tahay annagoo aan wax qalab aan isticmaalin.
Gaalkacyo ganacsigeedu waa soo laabtay, habeen iyo maalin isku si ayaa loo ganacsanayaa. Ganacsigu dadkii waa fahmeen, nabadgelyada Ilaahay waa noo soo celiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inuu noo siyaadiyo. Dadka dibadda iyo ganacsatada waxaan ku boorinaynaa kow iyo laba iyo saddex jeer ugu celinaynaa inay dalkooda maalgashadaan, ku soo laabtaan.
Waxaan kaloo u sheegayaa in Kaalkacyo habeen la ciyaarayo, waa habeen baa la ciyaarayaa. Kaalkacyo waa meel amniya, amnigeeduna 5 saaco habeennima la ciyaarayaa. Taasi waxay caddeen u tahay in ay Gaalkacyo amni tahay. Garoon roog abaayaal balayrinteeni waan ku qanacsannahay in aan.
Aad iyo aad u bahadsanya waryaheena Saciid uu inooga soo warramaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kormeer ku tagay warshadii dharka Balcad, waxayna qaar ka mid ah shaqaalaha warshaddu ay sheegeen in dayactir buuxa ay u baahan tahay warshaddu, halka maamulka gobolku iyaguna ay ku ammaaneen shaqaalihii gacanta ku hayay warshadda intii loo guda jiray dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ee weheliyaan maamulka degmada Balcad ayaa kormeer ay ugu kuurgalayeen xaaladda warshadii dharka iyo suufka degmada Balcad ku tageen, waxa ayna ku soo wareegeen guud ahaan warshadda inta waaxood ay ka kooban tahay, iyagoo ugu dambeyn kulan xaal isweydiin ah la qaatay qaar ka mid ah shaqaalihii warshadda dharka Balcad oo gacanta ku hayay muddadii burburka uu dalku ku jiray. Waxa ayna sheegeen in inta badan warshaddu ay shaqaynayso ayna u baahan tahay dayactir guud iyo in laga shaqaysiiyo warshadda mar kale.
Warshadda waxay ka kooban tahay laba qayb: warshad oo hore oo baali ah oo inta jirto iyo warshad cusub oo 74-tii soo baxday. Warshadda tacab soo saarkeeda aaduu u badnaay, soo walaalkay u sheegay waaye, dad banaa ka shaqay jiray. Yoonkii annaga markuu tacabkayna ful ahay waxaan soo saar jirnay 70,000 oo yaardi soo saar jirnay, kun oo yaardi soo saar jirnay oo leh jacfaan, dharka militariga, dharka daahyaha, ardada, wax kastaba leh. Midda kalenta annaga waxaan ku shaqayn jirnay suufka. Suufka waxa waaye sidiisaba waxaa la yidhahdaa dahabka cad ayaa la yidhahdaa, dahabka cad waaye. Marka warshadda annaga waxaan leenahay, se walaalkay u sheegay, Ilaahay ha tusa dowladdayna. Alxamdulillah shukro, 154 mashiin oo Sulzer la yidhaahdo oo casri ah oo 74-tii soo baxay ayaa jira oo shaqayhayo. Afar saddex makiina camal boo inta kale waa shaqeeyaan. 12 mashiin waxay ku shaqeeyaan dharka macawisyaha, dharka giirgiiran ay ku shaqeeyaan. Sidaa labo mashiin dhar sameeyo waa saddex mashiin waaye: jacquard machine, weaving machine, knitting machine la yidhahdaa. Knitting waxaa la waxa wareeg u shaqeeyo oo funaanadoo kale. Funaanadaha waxay noo yaalaan sideed waaye, afar iyo afar.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dadka reer Balcad iyo shaqaalihii warshadda gacanta ku hayay muddadii burburka uu jiray ku ammaanay sida ay u badbaadiyeen hantida qaranka Soomaaliya.
Inay jirto warshad shaqay karto sida warshadda Balcad waa dadaal dheeriya, waa wadaniyad dheeriya, waa wax dhaqaalaysi dheeriya. Waa uga mahad celinaya heer Balcad guud ahaan, gaar ahaana dadkii gacanta ku haayey, shaqaalihii gacanta ku haaye u dhabar adeegay ee dhib kasta iyo maaragtay dalka fawdada uu soo maray, iyagoo isku duuban oon qabiilna lahayn oo qabiil weliba Soomaaliyeed ka kooban isla jiray ee gacmaha isqabsada. Waa uga mahad celinaya dadaalkooda. Haddii Soomaaliya dhan in lagu soo wareego warshad shaqaysa laga waayo ee tiinu shaqayso, waa dadnimo dheeriya taas. Taasaa dadnimo dheer. Annaga maaragtay guddoomiye gobolka anoo ee farax gooniya ii tahay in gobolka Shabeellada Dhexe qayb ka mida, degma ka mid ah, 20 iyo dhowr sano kadib warshad ku tiilay ay shaqeeyo u hayso.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Golaha deegaanka ee degmada Cadaado ayaa kale fadhigoodii saddexaad uga hadlay arrimo dhowr ay ka mid yihiin xagga amniga, dhaqaalaha iyo canshuuraha, iyadoo guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen uu sheegay in horumarinta bilicda degmada Cadaado ay tahay mid lagama huraana. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa degmada Cadaado inooga soo diray waryaheena Maxamed Maxamuud Ow Aadan.
Golaha deegaanka degmada Cadaado ayaa maanta yeeshay kalfadhigii saddexaad, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda kalfadhigani looga doodo qodobo dhowra ay ka mid tahay bilicda degmada, ammaanka degmada iyo sidoo kaleeto ka qayb qaadashada shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xuseen Tootoole oo kalfadhiga kadib la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in kalfadhiga inta uu socday diiradda lagu saaray xooggiisa sidii loo horumarin lahaa ammaanka degmada iyo sidoo kaleeto la xisaabtan loogu sameyn lahaa canshuuraadka degmada, wuxuuna tilmaamay in maalmaha soo socda uu sii socon doono kalfadhiga.
Kulmay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Cadaado, kaas oo kii afraad ah oo sida caadiga ah sanadkii afar jeer dhaca. Marka waa kii ugu dambeeyey sanadkan 2014. Marka sidaas daraaddeed waxaa looga hadli doonaa ilaa toddoba ajende oo ay ka mid tahay ammaanka sugid sidii loo sugi lahaa, shirka maamul sameynta ee ka socda degmada Cadaado gobol xaalkiisii, oo ay ka mid tahay qaabka dhaqaalaha degmada laga qaado loo horumarin lahaa, oo ay ka mid tahay qaabka hay-adaha loola xisaabtami lahaa, waxyaabo badan oo noocaasa marka looga hadlaya insha Allah.
Dhinaca kaleeta gudoomiyaha ayaa tilmaamay inta uu socdo kalfadhiga sidoo kaleeta diiradda lagu saari doono waxqabadkii u qabsoomo maamulka degmada, isagoona tilmaamay in sidoo kaleeto looga arrinsan doono sidii loo horumarin lahaa degmada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb.
Aad iyo aad ugu leeyahay, waayo mar kasta waa Waa la is update gareeyaa, meeshii dabacsan waa la arkaa, maxaa labadii kala fadhi intuu dhexayday amniga maxaa kusoo kordhay, maxaa ka dhilmay, xaguu ka liitaa, xaggee laga kabi karaa. Marka waaba kalfadhiga waa waxa wax lagu saxo oo maamulka degmada oo anigu aan guddoomiyaha ahay golaheena fulintana waa nala ku saxaa. Degmada Cadaado saldhigga waa ogtahay, hadda taliyihii saldhigga hadda shirku wax uga jiray waa ogeed, oo isagana wuxuu warbixin ka dhiibayay amniga degmadu meeshu marayo. Marka waa wax kaliya laguba saxaba degmada waa sidaan.
Magaalada Cadaado oo xarun ah maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa xilliyadii lasoo dhaafay waxaa ka socda isbedelo kala gedisan, kuwaasi ay wadeen maamulka degmada, iyagoona diiradda saaraya bilic soo celinta iyo sidoo kaleeta ammaanka. Waxaana xilliyadii dambe Cadaado laga dareemayay isbedelo waaweyn oo ay ka mid tahay dhismooyin lagu soo siyaadinayo iyo sidoo kaleeta ammaanka oo aada loo adkeeyey. Waxaana lagu wadaa in Cadaada ay martigeliso shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa deeq gaarsiiyey barakacyaal ka soo barakacay qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolkaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Dhowaad 2500 oo qoys ayaa maanta deeq macaawino ah loogu qaybiyey xerada barakacayaasha garoonka diyuuradaha ee degmada Mahaday. Macaawinadani ayaa isugu jirtay bur iyo sokor, waxaana maanta loo qaybiyey dad ka soo barakacay bariga degmada Jawaar dagaalo beeleedyo ka dhacay sanadkii tegay. Guddoomiyaha degmada Mahaday, Shariif Abuukar Axmed, ayaa ka mahad celiyey deeqdani macaawinada ah.
Saad la socotaanba, maanta waxaan qaybahaynaa macaawino loo qaybinayo qaxooti ku soo barakacay degmada Mahaday alaboorkeeda, qaxooti ka soo barakacay deegaano hoos yimaada degmada Mahaday iyo degmada Jowhar. Waxaan uga mahad celinaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka oo guddoomiye Cali Guudla oo horkacayo oo na soo gaarsiiyey macaawanadaas. Aad iyo aad aan uga mahad celinayna dadkan aad waqti fogay meesha ku dhibaataysnaayeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkan ayagana beerahoodii iyo guryahoodii dib ugu noqon doonaan, maadaama ay dad wax tabca jira yihiin.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa maanta sheegay in dadkani barakacayaasha ah dib loogu celi doono deegaanadii ay ka soo barakaceen.
Sida aad u jeediinba, maanta waxaan joognaa ayraboorkii ka tirsanay degmada Mahadaay ay ku soo barakaceen dad badan oo barakacayaala, barakacayaashaasoo isugu jiro dad ka soo barakacay colaado dad walaalaha ku dhex maray deegaanno degmada Jowhar hoos tago iyo degmada Mahaday labadaba hoos tago, colaada ka dhacay dad ka soo barakacay iyo dad fatahaadihii ka soo barakaceen. Raashin meeshaan ugu qaybiyo u haynaa mucaawino ah. Wasaaradda arrimaha gudahana maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ku soo wareejisay, sidaas ayuu ku soo gaaray. Alxamdulilah, ilaah mahaddaas iskale. Si wanaagsan ayuu maaragtay ku dhammaaday raashinkii. Sida aad u jeediinba, dad fara badan oo ilaa 2500 oo qoysaha ka faa'iidaysta maanta. Dib u heshiisiinta meel fiican ayay noo maraysaa. Dadka deegaanada qaar ay horuga soo barakaceen ay dib ugu laabteen. Waxaa noo dhiman, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mid gogoloo gebagaba ahaa noo dhiman oon ku soo gunaanadayno colaadii, haddii Ilahay raalli ka noqdo. Insha Allah waan rajaynaynaa inay maaragtay guul noogu dhammaato, dadkuna ay deegaanadoodii ku laabtaan ee noloshooda caadiga ahayd ay dib u bilowdaan, ay beerahoodu tacbadaan aan rajaynaynaa.
Sharaf iyo wanaag Sheekh Cali Guudlaawe iyo intii ku garab ah, niswaad iyo rijaalbo, waa mahadsantihiin siduu isugu usoo waddankan usoo maalintan usoo galay. Aad iyo aadaan u faraxni, farax weyn, farax adduunya iyo farax aakharba waa faraxni. Isuguna saasoo kale intii ku garab ah, alxamdulilah.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Iyadoo dhowaanahan ay deegaano hoos yimaada gobolka Gedo ay saameeyeen abaaro, ayaa shirkadda ama xawaaladda Amal Express waxay gaarsiisay deegaanadaas deeq ay ugu talagashay dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdikariin Cali.
Shirkadda xawilaadda lacagaha ee Amal ayaa deeq lacaga gaarsiisay guddiga abaaraha degmada Balad Xawo, waxaana lacagtaasi ay ugu talagashay shirkadda inay kaga qayb qaadato gurmadka abaaraha kallifay baadka iyo biila-aanta ee saameynta ku yeeshay dadka ku nool baadiyaha gobolka Gedo. Maamulaha shirkadda Amal Balad Xawo, Daahir Fanax, ayaa waxaa lacagta uu ku wareejiyey guddoomiyaha guddiga abaaraha Balad Xawo, waxaana uu ugu baaqay guddiga in lacagtaasi ay gaarsiiyaan dadka dhibta oonka iyo gaajada qaba oo ay abaartu dhacalsiisay. Xubno ka tirsan guddiga abaaraha Balad Xawo oo xadir ku ah goobta lacagta uu ku bixiyey maamulaha laanta shirkadda Amal Balad Xawo, Daahir Fanax, ayaa iyaguna uga mahadceliyey shirkadda Amal, waxaana ay sheegeen inay qayb muhiima ka qaateen dadaalka loogu gurmanayay bulshada ku nool miyiga Balad Xawo oo baahida oonku ugu daran yahay qaba.
Bismillaah, waxaa sida aad wada ogtihiin galabta halkaanu iskugu nimid anigoo ah maamulaha shirkadda Amal Buulo Xaawo.
Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo guddiga abaaraha degmada Buulaxaawo lacag deeq ah oo shirkaddu ay ka codsadeen maxaanka dadweynaha Buulaxaawo, shirkaddan ay ka soo jawaabtay. Bilmunaasaba anaa uga faa'iidaysanaya sheekha suu maaragtay shukrigiisa iyo xamdigiisa Ilaahay uu xamdiyey kadib. Waxaan rabaa ammaanadaas la iisoo wakiishay inaan guto. Lacagtaas $5,000 weeye, shirkadaana bixisay oo maaragtay ku sadaqaystay walaalahooda dhibaataysan. Marka 5,000 oo dollar, $300 horey u qabeen oo guddiga abaaraha hore isticmaalay. $4,700na waanu hayaa. Sidaasna waan isku waafaqsannahay maamulka shirkaddii aniga. Waxaan rabaa marka inaan ku wareejiyo.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Sheekh Daahir, maamulaha shirkadda Amal. $4,700, 300na horaa looga qaatay, waa ka wareejiyey, waana nagu wareejiyey. Anigana waxaan ku wareejiyey qasajiga guddiga abaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdikariin Maalin oo warbixintaasi nooga soo diray degmada Balad Xaawo. Magaalada Toronto ee waddanka Canada ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayay kasaarista ciidamada ururka Al-Shabaab laga saaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana xafladda ka qayb galay qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmadaas. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Toronto inooga soo diray waryaheena Mahad Carabow Cali.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin. Xaflad aad u ballaaran ayaa lagu qabtay habeenkan caawa magaalada Toronto ee dalka Canada. Xafladdan oo munaasabadeedu ahayd dib u xoraynta ay dowladda dib u xoraysay degmada Baraawe oo ah degmo qadiima, islamarkaana ah lagu tilmaamay inay tahay degmo xadaarad leh, waxa ay ku taallaa gobolka Shabeellada Hoose. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay howl ku yaalla galbeedka magaalada Toronto. Dhammaantoodna waxay hoosta ka xariiqeen in ay ku faraxsan yihiin sidii ay dib ugu xoraysay dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkan oo isugu jiro xubno ay ka mid yihiin fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ay hogaaminayso maamadii fanka Soomaaliyeed Faduma Cali Jaamac Nakruma iyo qaar ka tirsan hobollada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Toronto ee dalka Canada, waxaan halkan ka qaadeen heese aad u macaano dhuuxa iyo lafaha dadka dhalaaliya. Sidoo kale waxaa halkaani ka hadlay dad aad u fara badan oo u badan qurbajoog ka soo jeeda deegaanka Baraawe. Dadkaasoo dhammaantood aad u fara badnaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mahad gaar leh martida ka soo qayb gashay xafladda tan. Haddaba jaaliyadda reer Baraawe ee dalka Canada waxay u mahad celinaysaa guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda waxaan ku boorinaynaa, aad u mahadsantihiin sidii wanaagsanaa oo nabadgelyada ay ilaaliseen Baraawa, idinka iyo Amisomba.
I want to thank the organizers and my family who's here. My father is Reer Baraawe.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay walaalkeyga Mahad iyo Universal TV. Mahati nda mujitu chinamshukura dowla yitu Xasan Sheekh Maxamuud, presidente witu enzero ziyareto mini kitu salamu pokerani chimbarazicha taliani ipisiro riwalani kalbi zinu safishani.
Humahatishowa presidente witu wa Somalia misura lero mini maadama chingililo presidente witu wa Somalia na kishifanyizo kila chintu.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa in ay ilgaar ay u fiiriso shacbiga reer Baraawe iyo dadkana waa in ay ilgaar ay u fiiriyaan magaaladooda si ay ku dhisi lahayn iyo horumar ay ku gaari lahayn. Ma ahan dowladda inay keligeeda wax dhisto, shacbigana iyada waa inay dhisataa magaaladeeda. Taasaa muhiimadda ah. Waxaan kalaan u baaqayaa dadka dadweynaha meel kasta ay joogaan ee reer Baraawe in ay noqdaan Hal umbrella ay siday ku dhisi lahaayeen iskoolaadkooda iyo isbitaaladooda.
Mahad Carab oo Cali, telefishinka Universal, magaalada.
Magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa waxaa lagu qabtay kulan looga hadlay waxqabadka jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaaladaas, waxayna kasoo qaybgalayaasha kulanku ay sheegeen in lagu guulaystay sidii meesha looga saari lahaa fadhi ku-dirirka iyo kulamada ku salaysan qabyaaladda. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Melbourne inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cumar Baafe.
Ururkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee waqooyi bari ee magaalada Melbourne ayaa waxaa la aasaasay sanadii 2011-ka. 3 sano kadib ayaa maanta looga warbixiyey waxqabadkiisa.
Haddii aan ka hadlo macnaha waxqabadka ama achievementiga aad Northeastern Somali Community ay gaartay intaan haynay, waxaan ku guulaysanay inaan u sameynay meel ay dhalinyarada entertainment ay ku sameeyaan, si ay meelihii dhaadheera ee xashiishada lagu cabi jiray ay kaga baaqdaan. Waxaa kaloo aan ku guulaysanay inaan macnaha dhalinyaradii aan mideyno oo aan ka dhigno mid oo hal meel iskugu imaadaan oo qofna aan lahayn. Waxaa kaloo aan ku guulaysanay in meeshaasi oo wax qabiil aan looga hadli karin, adeer Cabdiweli oo inta badan uu joogo oo isaga uu macnaha dhahay meeshan fadhi ku dirir ma ahan, wax qabiil laku sheegi karana ma jirto.
Waxaa loo baahan yahay nin walbo, ninka yar iyo ninka weyn, wixii mataqaanaa weliba caado annual meeting markuu dhacayo oo kale, wax alla wixii fikirkaaga ah, maadaama aan xaafad wada degannahay, community wada nahay, waxa waa isku wada baahannahay.
Qofkii meel community madax u ah waa la eedeeya: muxuu qabtay, muxuu sameeyey, muxuu yeelay? Qofka communityda ninka madaxdu amase guddiga ku jira wuxuu qabanaa hadduu isku hubo inuu gadaashiisa dad ay joogaan, ma arkin, la xisaabtamaayo. Markuu u yeero u yidhahdo, "War kaaliya, ma arkin, waxaana jir u imaanaya."
Runtii waa wax lagu farxo North East Somali Community inuu yahay non profit organization. Waa very multicultural. Soomaali badan, ururo badan oo Soomaaliya leedahay way ka jiraan Melbourne, laakiin waa ururka keliya oo aan ku tiirsaneyn hal qabiil ama qabiil aan shaqo ku lahayn, oo qabiilada Soomaalida o dhan laga dhex heli karo maamulkiisa iyo administrationkiisa.
North East Somali Community waxaa u malaynayaa gabdhihii ugu horeeyay oo ijaarka wax ka soo bixiyey oo la soo dadaalay, Ismaaciil iyo Cabdiweli Faarax, inaan ka mid ahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay, intii isku soo dubariday, intii anoo kale aheyd oo ijaarka korontada naga soo caawisay. Waa u wada mahad celinaya because dhalinyaradeenni iyo nimankeeni aan meel dhow oo hadday caanaha naga go-aan aan ka wacan karno noo joogo.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno annual general meetingkan organizationkan North East Somali Community. Runtii dad markay meel ku nool yihiin way u baahan yihiin meel ay wax ka dugsadaan. 1993 miya 92 ayaan sameynay organization Somali National Organization. Marka dambe waxaan u bedelnay Australian Somali Society. Waxaan u malaya wax xaafadda degan 70% in organizationkaas uu keenay ama uu dejiyey ama uu qayb uu ka qaatay.
Markhaati doonto anaa ka ah, anaa kamid a dadka ururku keena. Dadka dhan baa ha ogaadaan. Marka waxa weeye, ururku ma aha wax cayaara. Sababta waxa weeye, mana aha wax oo maanta o dhan dadku waxay malaynaa qof walba waxay ka hadasha ururka in la taageero, in la waxeeyo. Ururku waa waxa weye taageero, ma ahan in qofka laga qasbayo, waa miduu xaq loogu leeyahay.
Si kastaba ahaatee, ururkan waxa uu ka mid yahay ururada jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan guud ahaan dalka Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Muuse Xaaji Abees oo isagu ka mid ahaa aasaasayaashii maamul dowlad goboleedka Puntland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Soo dhoweynta siyaasi Muuse Xaaji Abees oo ka mid ah aasaasayaashii Puntland ayaa waxaa ka qayb qaatay dad isugu jira waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo haween. Siyaasiga ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxa uu la hadlay bulshadii soo dhoweysay. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay Suldaan Yuusuf Axmed Saalax.
Waxaan leeyahay, adeer Muuse, dowladnimadii aad waagaa bilowdeen Puntland, aad isu keenteen shantii gobol, maanta midho dhalkeedii oo wax guntiga noogu jiro lagu faani karo aynu hayno. Maalan, waxaad garan kartaa dowladda Soomaaliyeed oo haddeer jirta oo federaalka waxaa hooyo u ah maamulkii aad yagleesheen 1998.
Waxaan kaaga mahad celinayaa, abaalna agtiisa uga helaysaa doorkii aad ka cayaadhay soo dhisidii Puntland. Waxaan hadalkayga ku dheeraan maayo, ku soo ganaanidayaa ninkii geela badan lahaa oo hashii xoolaha badideed ay ka soo jeeday u haasay oo geeljirta ahayuu yidhi: "Qoor yar quruxdii kaama qubanine, qaar ka hoosiyo qaalmahaa sida."
Siyaasi Muuse Xaaji Siciid oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen soo celinta midnimada iyo qarannimada Soomaaliya.
Dowladdu dowlad ahaan mayso haddaan dadweynuhu taageerin. Dowladdu dowlad wax qabata ma noqonayso haddaan shacabku taageerin, haddaanu hantidiisa u quurin, haddaanay fikradooda ku kordhin. Oo your information, dowladda Soomaaliya oo xaqiiqada ah oo yacni ubaxeeda ifayo oo yacni dariiqii dowladnimo lagu arki jiray ku taaganay waa Puntland. Tusaale wanaagsan bay u tahay inta kalena. Ma nimcin cidna oo nina dhulkiisa dooni mayno oo nina farta ku fiiqi mayno oo xumayn mayno. Wixiina xumeeya iyaga wey, annagu u abaalgudayna. Waxaanu jeclahay gobol kasta inuu 18-kii gobol maamul ka kooban ay meel walba ka soo dhismaaneen, Soomaalida midnimadeedii iyo qarannimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii ay iska qaawisay, iyadu iska tuurtay, la soo noqoto. Idinkaa shalayba calanka Soomaaliyeed nimankii alifay waa idinka. Qarannimada kaalinta koowaad dadka kaga jiray waa idinka, waa reer Puntland. Inta kalena taageerayaal baa shawsha waa laga wada qayb qaatay. Hasana yacni yaynaan dib uga dhicin meeshan kulahan jir kaalinteena kaga jirta Soomaaliya. Yayna dib uga dhicin, marnaba dib yayna uga dhicin, yan dib laydin eegin. Haddii cid kastii soomaalinimadii u urtay oo nacay oo tuuray, qarannimadii la nacay, qabiil laga doortay, annaga ka dooran mayno. Puntland qaran bay doonaysaa, qaran Soomaaliyeed doonaysaa.
Muuse Xaaji Abees oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ayaa muddo 12 sana ah dalka ka maqnaa, waxaana marka laga yimaado inuu ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland uu mar isu sharaxay xilka madaxtinimada Puntland. Maxamed Maxamuud Siciid, Universal TV, Boosaaso.
Iyadoo qodobada warkaan kusoo qaadanay qaarkood ay ahaayeen, waxaa geeriyooday saddex askari uu ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya kadib markii uu shil baabuur uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, halka qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada boliiska ee dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay usii socdeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cali Khaliif Galeyr ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, wuxuuna sheegay inuu magaalada Addis Ababa uu kaga qaybgeli doono kulan looga hadlaya arrimaha federaalka ee dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda dalka Soomaaliya Ducaale Aadan Maxamed ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socdaan imtixaanaadka lagu kala saarayo ardayda u tartamaya deeq waxbarasho ay dowladda Ciraaq ugu tala gashay dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawateen warka. Waxaan inii aqrinaya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda wararka ee telefishinka caalamiga ah Universal, khaasatan stuudiyaha magaalada London oo isku duuban, waxaanu kaga tegaynaa meel walbaa joogtiin sidaasyo nabadgelyo.